Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadahayga sharafta badan oo kusoo dhowaada kanaalkeena Xikmad Bile. Dhaqaalaha qofka waxa uu saldhig u yahay guulaha nolosha, waana mid si toosa u saameysa go'aamada maalinlaha ah. Ma doonaysaa inaad ogaato sida lacag kaydintu u noqon karto jidka ugu wanaagsan ee lagu gaari karo yoolkaaga mustaqbalka? Sidee ayaad ku bilaabi kartaa in aad lacag kaydsato xitaa haddii dakhligaagu uu yaryahay? Tallaabooyin fudud oo lagu dhisayo caado kaydineed, sida dejinta miisaaniyad waxtar leh iyo dhimista qarashaadka aan daruuriga ahayn, waxa ay noqon karaan bilow wanaagsan oo lagu gaaro xasilooni dhaqaale. Maxay kula tahay faa'iidooyinka aad ka heli karto haddii aad si joogto ah wax u kaydsato? Daawadahayga qiimaha badan oo maanta waxaa ku hayaa muuqaal haddii aad fiirsato aadan ku khasaari doonin, muuqaal aad kuu anfacaya, muuqaal adiga ku khuseeya, muuqaal wax badan wax badan wax badan aad ka faa'iidi doonto. Waxaa ku hayaa buug cajiib ah oo la yidhaahdo The Laws of the Money, qawaaniinta lacagta. Waa buug ka hadlaya sida shaqsiga uu u maareyn lahaa dhaqaalihiisa, gaar ahaan dadka doonaya in ay ka baxaan xaaladda dhaqaale ee adag. Buuggani waxaa qortay Suze Orman. Daawadahayga sharaftada badanoo buugga waxa uu diiradda saarayaa in qof kasta oo soo martay dhibaato dhaqaale uu fursad u heli karo in uu xaaladiisii dhaqaale hagaajiyo, isaga oo ku dhaqmaya qawaaniinta iyo talooyin fudud ee uu bixinayo buugga. Qoraaga buuggani ujeedada ay u aliftay waxa ay tahay sidii shaqsi walba loo bari lahaa qaabkii uu u maamulan lahaa dhaqaalihiisa, isaga oo ka bilaabayo in uu maamulo dakhliga soo gala bil walba. Buuggani waxa uu shaqsiga siinayaa aqoon maaliyadeed oo ku filan, aqoontaas oo ka caawisa in uu sare u qaado dhaqaalihiisa mustaqbalka. Daawadahayga sharafta badanow, fikradda buugga uu xambaarsan yahay ayaa ah in dhibaatooyinka dhaqaale ee shaqsiga soo wajaha aysan ahaynin kuwa joogto ah oo aan wax laga qaban karin, balse ay tahay dhibaatooyin waqti ku eg oo si sahlan lagu xallin karo haddii uu shaqsiga la yimaado go'aan adag oo aan marnaba isbedelaynin. Sidaa darteed, qoraayadda buuggani waxa ay soo bandhigaysaa shan qodob oo muhiim ah oo lagaga bixi karo dhibaatooyinka dhaqaale ee qof kasta uu u noqon karto hage sax ah uu ku gaari karo madax banaani dhaqaale, uuna u noqon karo qof bilyaneer ah. Mar kale soo dhowaada, daawadayaal. Qodobka koowaad, financial plan, qorsheynta dhaqaalaha amba maamulka dhaqaalaha. Qorsheynta dhaqaalaha waa tiir dhexaadka lagu dhiso mustaqbal maaliyadeed oo xasiloon. Baro sida loo qorsheeyo dhaqaalahaaga si aad uga hortagto dhibaatooyinka dhaqaale sida degdeg ah ku yimaada. Qoraayadda buugga waxa ay ku siinaysaa talo muhiim ah si aad u samaysato qorshe dhaqaale. Taladaasna waxay tahay: dakhliga bishii kusoo gala waxaad u qaybinaysaa sidan tan soo socota. 75% waxaad ku bixisaa waxyaabaha aas-aasiga ah ee aan marnaba laga maarmi karin, sida kirada guriga, waa haddii aad kira ku jirto, cuntada, korontada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii soo raaco. 10% waxaad ku bixisaa waxyaabaha aan aas-aasiga ahaynin ee laga maarmi karo, sida dalxiiska iyo shoobinka dheeriga ah, lacagaha maqaayadda lagu bixiyo iyo wixii la mid ah. 15%na waxaad ku bixisaa kaydin iyo maalgelin. Waa muhiim in shaqsiga uu leeyahay kayd. Waxaad usii qaybisaa keydka aad maalgelin ugu tala gashay, waxa aadna ka dhigtaa 10%, iyo kayd waxyaabaha lama filaanka ah ee kugu soo baxa aad ku bixiso, waxa aadna ka dhigtaa 5%. Miisaaniyadda wanaagsan waxay kuu ogolaanaysaa inaad si wanaagsan u maamusho dakhliga, aadna ka fogaato dhibaatooyinka dhaqaale. Qodobka labaad, debt management, maaraynta deymaha amba maamulka deymaha. Iska ilaali deymaha xaddhaafka ah. Deyntu waa caqabad weyn oo dadka dhibaato maaliyadeed geliso, gaar ahaan deynta xaddhaafka ah. Marka ka fogow oo ha qaadanin deyn oo dhan, balse haddii lagama maarmaan ay kugu noqoto in aad deyn soo qaadato, waxaad qaadataa deyn aan dulsaar lahaynin. Qoraayadda buug halkan waxay ula jeedaa, maadaama aysan ahaynin qof Muslim ah, dalalka dalka ay ku nooshaa amba dalalka Yurubta iyo dalalkan gaalada ah aan diinta Islaamka looga dhaqmin, qofka deyn ka qaato waxaa laga qaadaa deyn dulsaar ah. Tusaale ahaan, dalkeena Soomaaliya lacagihii deymaha uu bixinayay intooda ugu badan waxay ahaayeen lacaga dulsaar. Marka waxa ay ku leedahay, waxaad qaadataa deyn aan dulsaar lahayn oo aad beri si fudud u bixin karto. Lacagta deynta ah ha u soo qaadan waxyaabo maalaayacni ah. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa in aad safar dalxiis ah aad u raacdid asxaabtaada amba asxaabtaada aad u raacdid, wax lacag ahna ma haysatid. Marka safartaas dartiisa ha usoo qaadanin amba ha usoo deysanin wax lacag ah, sababtoo ah lacagtaasi aad usoo deysato wax faa'iide ah kama helaysid. Laakiin haddii aad rabtid inaad ganacsi cusub bilowdo, aadan haysanin lacag aad ku bilowdo ganacsigaasi, waxa aad samayn karta inaad lacag deyn ah kasoo qaadato shakhsi aad saaxiib tihiin ama shirkad wax maalgelisa, kadibna aad si fudud isaga dhiibtid amba aad isaga bixisid deyntaasi oo xoogaa xoogaa aad mar walba bixisid. Qodobka saddexaad, emergency saving. Samayso keed aad ugu tala gashay waxyaabaha emergency-ga ah ama degdega ah. Qoraayadda buugga waxay sii adkeynaysaa in ay muhiim tahay in la samaysto kayd khaas ah, taas oo loogu talagalay xaaladaha degdega ah, sababtoo ah marmarka qaar waxaa kula soo darsi karta xaalad aadan ku tashanaynin oo si degdeg ah ku yimaada, ha ahaato xaalad caafimaad ama xaalad khasaare aadan ku tashanaynin. Marka haddii aadan lahaynin keed lagu xaliyo waxyaabaha emergency-ga ku yimaada, waxa ku qabsan doonaa in aad raadsatid, waxaa ku khasbanaan doontaa in aad raadsato deyn. Deyntuna waxa ay ka hor istaagaysaa horumarka. Sidaa daraaddeed waxaad samaysataa saving accounts oo aad ku ridayso lacag yaryar oo aad ugu tala gashay xaaladaha emergency-ga ah in aad uga badbaado. Kaydka noocan ah waa hubkaaga maaliyadeed ee lagama maarmaanka ah si aad uga hortagto in aad deyn qaadato. Qodobka afraad, financial literacy. Ma aqan qodobkani ereygani inaa si saxan ugu dhawaaqay, laakiin waa kor u qaadidda fahamka maaliyadeed. Fahamka iyo barashada kor u qaadidda dhaqaalaha waa arrin aad muhiim ugu ah sida aad u gaari lahayd madax bannaani dhaqaale. Sidoo kale fahamka dhaqaalahaaga waxa uu noqon doonaa leeyar ku iftiimiya wadada mustaqbalkaaga maaliyadeed. Sidaa darteed baro sida wax loo maalgashto. Maalgashiga waa wadada lagu kasbado hanti. Ka fakar sidii aad u iibsan laheeday saamiyo, sanduuqyo maalgashi iyo hanti maguurta ah. Marka aad rabto in aad maalgasha samayso, la tasho khubarada maaliyadeed ee ku takhasusay waxa aad rabto inaad maalgashato, sababtoo ah maalgashi aan cilmi ku dhisnaynin khasaaradiisa aad ayay u badan tahay. Wax ka baro canshuuraha iyo caymiska, sababtoo ah fahamka canshuuraha iyo caymiska waxay kaa caawinayaan inaad yarayso khasaarahaaga. Qodobka shanaad, learn from the past mistakes. Wax ka baro qaladaadkii hore. Waxa aad horey u samaysay qaladaad dhaqaale amaba aad horey kugu soo dhacay dhibaatooyin dhaqaale. Waxaa muhiim ah in aad casharo ka barato dhibaatooyinka dhaqaale ee aad soo martay. Waxaadna isweydiisaa su'aalaha ah: maxaa kugu sababay inaad dhibaatooyinkaasi dhaqaale aad? Haddii aadan casharo ka baranin qaladaadkaagii hore, waxaad u samaysay in aysan dib dambe usoo noqonin. Buuggani waxa uu kuu tilmaamayaa xikmad iyo xalin, xikmad aad ku xallin karto dhibaatooyinkaaga dhaqaale adiga oo adeegsanaya shantan qodob oo aan kor kugu soo sheegnay. Sidoo kale buuggani waxaa ka faa'iideysan kartaa haddii aad si sax ah u hirgeliso shantani qodob aan kugu soo sharaxnay muuqaalka qaybtiisii hore. Waxaana muhiimsan in aad mas-uul ka noqoto dhaqaalahaaga oo aad ka fogaato caadooyinka xunxun ee kuu keeni kara dhibaatooyin dhaqaale ee soo noqnoqonaya. Kani waa buug loogu talagalay dadka raba inay bartaan maamulka iyo maareynta dhaqaalaha si ay u helaan nolol dhaqaale oo xasiloon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawad, haddii aad muuqaalka ka heshay, like-ta noo saar, kuna soo biir kanaalka oo rukumo haddii ay tahay markaadii kugu horreysay aad soo booqatay. Fikirkaagana nuula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aadaad mahadsantihiin.